Booliiska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay Qadan Qaran oo baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka caanka ah, dadka Soomaaliyeedna ay aad u wada yaqaanaan, kadib markii calanka maamul goboleedka Galmudug ay u dabaaldegtay, gurigeedana ay ku dhex qabsatay xalfad yar oo gaaban. Waxay gebi ahaanba gurigeeda derbiyadiisa ay ku sharaxday calanka maamul goboleedka Galmudug, kadibna heesta Galmudug ayay shidatay, ayadii dhowr haweenoo kalena halkaas ayay ka niikiyeen oo oga dabaaldegeen. Ciidamada booliiska Somaliland oo arrinkaa ka war helay ayaa si deg dega ku soo gaadhay goobta, waxayna xabsiga u taxaabeen Qadan Qaran iyo haweenkii kale ee la dabaaldegayay. Qodobkaas waan falanqayn doonaa. Sidoo kale dhinaca iyo gobolka Gedo haddii aan aadno, Axmed Madoobe ayay xaaladdu aad oogu xun tahay kadib markii saraakiil Kismaayo uu ka soo diray uuna ugu talagalay in ay mar kale dagaal abaabulaan, magaalada Beled Xaawana ay ku qaadaan oo gacanta ay ku soo dhigaan saraakiishii uu soo diray, uuna u ballanqaaday in gaadhi madow iyo guri labadaasba uu siin doono oo uu tusay saraakiishii. Wixii waxba alla kama aabaynin, Dhoobley buu gaadhi ka soo saaray habeenkii xalay ahaa. Maanta ayay soo gaadheen magaalada Mandheera, kadibna dhinaca Beled Xaawo ayay oga soo gudbeen. Saraakiishii waxayba isku dhiibeenba ninka la dhihi jiray Janan iyo ciidama dowladda. Axmed Madoobe xaaladdaa markay taagan tahay, waxaan is dhihi karnaa hebel guribaa ku dumaydii la sheegahayay ayaa haysta. Axmed Maxamed Islaan ciidamo aad u fara badan oo aad u tababaran ayuu haystaa, gaar ahaan ciidamada loo yaqaana Birjeex ee kooxda Al-Shabaab hadda ka hor cashirka weyn u dhiga, jabka xooggan u geysatay. Balse haddii uu soo diri lahaa, walwalka haysta ciidamada iyo hubka ay wataanba inay ka goostaan oy ka cararaan ayuu ka yaabi. Dadka waxaa weeye xoog iyo joojoog ayuu ku haystaa. Qodobkaana waan falanqayn doonaa. Waxaan daawan doonaa muuqaal aan kaga hadli doono wiilkan Axmed Madoobe kasoo goostay iyo saraakiisha oo war dheer iyo waxyaalihii loo ballan qaaday ee ka hadlahay. Laakiin Qadan Qaran balaan horreysiino. Qadan Qaran maxay samaysay? Maxaase lagu xidhay? Qadan Qaran waxay samaysay maamul goboleedka Galmudug aas-aaskiisii iyo sanad guuradiisii ayaa habeenkii xalay ahayd. Ilaa maanta ilaa xalay baa loo dabaaldegahay. Qadan Qaran waxay soo qaadatay calanka maamul goboleedka Galmudug. Maamul goboleedka Galmudugna wuxuu ka tirsan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubnaha ka mid ah ee daacadda weliba u ah ayuu ku jiraa. Calankaasay soo qaadatay, gurigeedii ayay meel kasta derbiga ku sharaxday, kadibna hees Galmudug ay shidatay oo hadda aad arkayseen halkaasay ku niikisay, ku baashaashay ayadiyo naago kale. Ciidamada booliiska ee maamulka Somaliland ayaa xogtaa ka war helay. Qadanqaranna waxa weeye xabsiga ayaa loo taxaabay, haddana jeelka ayay ku jirtaa, halkaasay ku baashaalaysaa oo liinteeda ku cabaysaa. Waxaana la sheegay in maxkamad la soo taagi doono oo si fudayd ah aan lagu soo dayn doonin Qadanqaran. Wala baruurtan ogaa kulaylka markii la geliyo qol foorfoor ah waa shiiqday, waa kululaatay. Waar maamada iska soo daaya nimanyow. Hagaag, intaa aan kaga tagno Qadanqaran iyo xadhigga loo geystay iyo Somaliland oo weliba dadka shacabka qaybo ka mid a ay aad ooga xanaaqeen in maanta calan dalka Soomaaliya laga leeyahay Hargeysa bartankeeda looga dabaaldego. Aan aadno dhinaca iyo gobolka Gedo. Axmed Maxamed Islaan guri madow ayaa ku dumay, xaaladda ayaa ku xun, wuxuu sameeyey ayuu garan laayay. Magaaladii la dhihi jiray Beled Xaawo waa laga qabsaday, ciidamadiisiina xooggoodii waxay isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee Cabdirashiid Janan uu hogaamiyo. Mar kale abaabul xooggan ayuu samaynhayaa ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan, wuxuuna ka soo diray dhinacaya Kismaayo saraakiil, taasoo u ballanqaaday in guryo iyo gaadhiyaal cadcad uu siin doono. Saraakiishiina wuxuu usoo diray magaalada Beled Xaawo. Dhobley ayaa gaadhi laga soo saaray, dhinaca xuduudka Kenya ayayna soo qaadeen saraakiisha. Mandheera tag, ciidan deegaankaasa isku abaabul, hubkii iyo waxay cuni lahaayeenna annagaad naga taqaanaa ayaa lagu dhahay. Sargaalkaas waa nin aaladda TikToka caankaa, weliba dagaalkii qolada Somaliland lala galay ee ka dhacay Laasacaanood Ayuu ka mid ahay oo halkaa ayuu kasoo dagaalamay. Beesha Mareexaan ayuu u dhashay, magaciisana Canjeex ayaa la dhahaa. Magaciisa kale anuma aqaane, laakiin Canjeex ayuu caan ku yahay ninkaa dhallinyarada soo diray. Magaalada markuu soo gaaray Madheera, dhinaca xuduudka ayuu usoo gudbay, asagoo loo malaynayo inuu ciidamada Jubbaland uu u tegi doono oo halkaa ugu khudbayn doono, balse wuxuu usoo gudbay oo xidhiidh la sameeyey Cabdirashiid Janan. Halkaas ayayna ciidamo iyo gaadiid kaga hortageen, waana la soo qaaday, wuuna khudbeeyey. Beled Xaawo ayuuna caawa dhex fadhiya. Bal waxyaalaha asaga iyo Axmed Maxamed Islaam ay isku ogaayeen, laakiin asagu uu ka baxay ee halkan uu kaga hadlahayo, bal aan wada dhegaysano.
Dee maanta say u socoteen, waxaa la yidhi basiibkaadina waa diyaar, gurigaadina waa lagu dhisayaa, gaarigaadina waa wadataa, soo shaqayso. Ninkaas Ilaaha u naxariisto, dee bedelkiisa inaad gashaa la rabaa. Tag Madheero, ciidankaas isku abaabul, ciidan gurmudana waan soo diraynaa. Aniga ninkii dheeraa, Nuur Dheere, jarnaalka yaqaano, iska soo raacnay Kismaayo, iskala degnay Dhoobley. Waxaa Dhoobley hadda diif lagu wareejinayana waa in un dhibaato laga abuuraayo, lagu dhibaataynayo dadka reer, dadka waa kala reer, dadka reer Gedo. Anaa inkaga soo tegay mas-uulkiina la idiin soo diray oo la idiin soo waday, waxaa inka soo leexiyey oo idinkoo sugayo u faylsan in soo dabamariyey, waad dareemi kartaan. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaad dalkiina dib ugu soo noqon doontaan. Ilaah u naxariista ragga halkaas nooga dhintay ee walaalehnaayoo la qalday, booskoodii baa la rabay in lagu bedelo ninka u sarreeyey. Marka madaxweynaha Maxamed Islaam waan u tagay, waan la soo shaqeeyey, waa la wada hadlay. Marka ka saraakiil ahaan markii la dhaho, dhowr iyo toban sanay joogaan, ma dallacaan, caafimaad ma leh. Kii dhinto waalidkiisa iyo ilmihiisa warkoodaba daa, kii noolna dee wuxuu ku nool yahay nolol iska dee rafaade. Mar weliba kama kaftama qarannimada Soomaaliyeed, mana jeceliyo dadka kasoo horjooda qarannimada Soomaaliyeed. Si kasta iyo awood kasta oo lagu heli karo iyo meel kastoo laga raadin karo in laga raadiyo waan jeclahay. Raggaan ilmaadeeraday ahoo meeshaan duurkan ku jiro, meeshaan ku xariis, waxaan leeyahay meeshaana inka og Axmed gacantan kusoo salaamay, weli way qoyan tahay. Ninkuu soo diray waa ani. Marka warka nuxurkiisu wuxuu yahay meeshaas inaad ku jirtaan, aniga meel kale idinku waa inaad aniga tusaale qaadataan. Ninka ninkaas la joogay filada iskala qadanaya, isla koobashiinaynayeen, xala uu gaariga soo saaray, intaasoo waddan uu soo mariyey, maanta waxa xariyuka dhex keen waa dareemi kartaan. Marka inaad ciidankiina kusoo biirtaan, dadkiina aad dhinaca kasoo gashaan. Askariguna waxaa laga rabo waxaa weeye inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo calankiisa uu u shaqeeyo, diintiisa. Ma ahan askari ninka kusoo duula dalkiisa, nin kusoo duula calankiisa, nin kusoo duula diintiisa, nin kusoo duula shacabkiisa. Wuxuu noqonayaa nin shufti ah oo moryaane, dhiiggiisana uu bannaan yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maanta iyo weji cusub. Maanta waxaan ku suganahay taliska ciidanka qalabka sida ee degmada Balaxaawo, gaar ahaan xerada UK. Waxaan maanta u imaaday oon la joogaa taliyihii nabad sugidda saddexda gobol, Jenaraal Cabdirashiid Janan, Korneel Cismaan Xaaji, maanduulaha qeybta, Wadaadyare, taliyaha howlgelinta qeybta, iyo Korneel Xidig. Alxamdulilah. Intaas kadib